Xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana si aad u ballaaran oo qiimkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, qaar ka mida maayirada dalka, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Haddaba soo dhoweynta xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay oo si kal iyo laaba ugu soo dhoweeyey dalka isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool, Fu'aad Axmed Cali, oo si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka waxaanu joognaa Cigaal International Airport oo aanu ku soo dhoweynanay runtii xildhibaan ka yimi dalka Ingiriiska, magaalada Manchester, oo runtii qaali nagu ah. Waa xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo golaha deegaanka ee magaalada Manchester ee cariga UK, runtii kuna soo noqday dalkiisii hooyo. Waxaanu leenahay, iyadoo halkan runtii madax aada u badan ay joogto, wasiiro, meeyaro iyo weliba xildhibaano, ganacsato iyo bulsho kale oo runtii badan, waxaanu wada leenahay dhammaantay Mahdi, ku soo dhowo dalkaagii hooyo.
Dhinaca kale waxaa isaguna si ballaaran xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed u soo dhoweeyey duqii hore ee degmada Laascaanood, ahna xildhibaan ka tirsan degmadaas, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Saalax, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Manchester nooga yimi xildhibaan Mahdi Xuseen Maxamed oo xildhibaanada golaha deegaanka ee Manchester. Mahdi, waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaaga hooyo. Run ahaantii waqti badan baa kugu dambeysay, 2003-dii baad baan markaa tagtay baan malanaya, meelahaas ahayd baan malanaya. Aad wax ka baran jirtay, ciyaartooyda ka ahaan jirtay, inaad iyadana ku dambeyn doontaa insha Allah rajaynaynaa, oo aad aragtid bal wixii kaaga soo baxan, run ahaantii aad cabirkeeda iyo fikirkeeda aad dib ula noqotid insha Allah biidnillahi kariim. Waanan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad Mahdi. Aniga wuxuu run ahaantii galaasna waan ahayn, kubadda wada ciyaari jirnay. Haddana waxaan kugu soo dhaweynaynaa si kalgacal leh dalkaaga hooyaad kusoo noqotay, waadna ku mahadsan tahay soo noqoshadaadana. Markaan quriga noqon marar badan oo kale iska soo noqon karo.
Geesta kale waxaa iyaguna xildhibaanka si ballaaran oo kal iyo laaba u soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo uu hadalka ku hormaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yuusuf Axmed Faarax, oo si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaanka.
Tahay hadalku waa dhan yahay, waxaa ka hadhay uun Mahdi muddo dhowr iyo toban sana buu ku maqnaa iminka qurbaha. Muddada yar uu maqnaa wuxuu sameeyey arrin runtii mudan in lagu daydo oo dhallinyarada kale ee qurba jooggu ay ku daydaan. Horumar buu wuxuu ka sameeyey xagga siyaasadda, dabeedna wuxuu ka noqday xildhibaanba, wuxuu ka noqday magaalada Manchester. Dhallinyarada kale ee qurbuhu inay ku daydaan baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Ku soo dhawow waddankaagii Somaliland, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Dhinaca kale waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay oo isaguna sidoo kale si ballaaran u soo dhoweeyey xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muujinaysaa xildhibaankan daada yari heerka horumarsan ee dhallinyarada ee dalku ay ka gaadhay, guulaha waxkoolka ay siyaasadda ka soo hoysay guud ahaan dalka iyo wadamada kale caalamkaba. Waxaan xildhibaanka kusoo dhaweynaynaa dalkiisii oo maanta xildhibaano, maayaro iyo wasiiro dhallinyaro ayna ay dhinac joogaan oo ay dalkii ku sugan yihiin, isaguna wadanka uu ka yimi sida dimuqraadiyaddu ay uga hana qaaday, uu maanta fariinta uu ku celin doono carrigii Ingiriisku ay tahay in Somaliland ay tahay dal ay dhallinyaradu doorkii siyaasadda ay qaadatay.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan ee Cigaal International Airport xildhibaan Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed, waxaanu sidoo kale ka warramay safarkiisan iyo waxyaabaha uu daarnaan doono.
Aad baan runtii idinka mahad celinaya dhammaantiin, wasiirada, maayarka Laascaanood, wasiirka da'da yar, wasiir Cabdiwaaxid iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Jaamac Saalax, xildhibaan Cabdiqaadir. Runtii aad baan uga mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimaha le runtii aad aynu maanta halkan aan isugu nimi. Runtii fasaxaygu wuxuu qaadan doonaa insha Allah muddo bila. Sida Khaliil uu sheegayna, intaan joogo waxay qorshaysan inaan meelo badan oo dalka aan tago, dad badan oo bulsho badan oo weliba dhalinyaradu ay kow ka tahayna runtii inaan la kulmo. Marka insha Allah qof kasta waqti waa soo heli doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan Hargeysa aan imaado, aan runtii aan ku soo noqdo.
De insha Allah waa shakhsi shakhsi iyo group group waa soo arki doonaa.
Mahdi Xuseen Sheekh Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Manchester ayaa waxa uu sheegay inuu mari doono dhammaan gobolada dalka oo dhan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu safarkiisani qaadan doono muddo hal bil ah. Waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.